Arrinta Baabullaahi isaga waan ka hadlay. Baabullaahi maba soo noqon karaba isagoo Hargeysa tegin. Hadduu soo noqdo, aniga mawlidaa tooganaya, soo ma garan? Baabullaahi horta siyaasadda, anagu siyaasadda iyadu iskuma fiicna badanaa. Annagoo is haysano ba aragtaan inaa kolba layfafka isku soo qabsano. Isagu mucaarad baan isku nahay, macnaha laba noo istaageermani, soo ma garan? Oo marar badan baan anigu qabsadaan ku dhahdaa, "Baabullaahiyow, arrimahaada wadda jooji," baan ku dhahay. Isaguna wuxuu igu dhahdaa, "Reerahan 4K iska daabay," igu dhahdaa. Annaga waxaan ku dhahdaa, "Warniyow, diintan iyo Ilaahay annagaa dilay, kelmadaha jooji," baan ku dhahdaa. Runtaan u sheegaa, kelmadahaasi kuma taageersani. Anaga horta qofkii fusuq wada hadduu reerkayga yahay ma taageerayo. Gabadhii niikanaysa ee reerkayga ah waxaan leeyahay, "Gabadhay, ummadda ka xishood, itaqullah baan leeyahay, itaqullah." Ninkii niikinaya gabadh, Ilaahay ka xishood baan leeyahay. Baabullaahi hadduu dhaha, "Ilaahay annagaa dilnay, annaga waxaan ku samaynay," waxaan leeyahay, "War u kaadi, warya, Ilaahay ha la murmine, miskiin baa tahay, addoon baa tahay, Ilaahay lama murmi kartid." Anigaasaa leh, waayo anigu dadka kaloo dee maaha, yani cadaalad darray noqonaysaa in dadkayga oo xumaan samaynaya aan xumaantii ka qaban waayo, hadiya magarasa maalin walbana halkaa la soo fadhiyo dad kale dhaleecayntood ama magarasa waxusheegood. See waxa laga qaadanaya? Baabullaahi markuu qaldanyay kelmadaha uu ku qaldanaa. Ilaahay waxaa la yidhaahdaa erey gafa waa kaa yeedhsiiyaa, se kaagama tago. Erey gafa Ilaahay waa kaa keenaa, se kaagama tago. Arrimaha gefka waa la iska ilaaliya weligaa laha ya Ilaahay annagaa dilnay maxay tahay? Ilaahay magarasa hadal laguma soo celiyo. Huwa khaaliquka, Ilaahay waa ka adiga ku abuuray. Waa shashada garaac. Huwa khaaliquka, adiga Ilahay waa ku abuuray. Huwa raasiquka. Allah is the giver and taker of the life. Ilaahay waa ka nolosha ku siiye wey. Is the giver and taker of the life. Nolosha isagaa ku siiyey, isagaana kaa qaaday, oo macnaha isagaana ku dilaya dii. All human being, they will test it from the death. Dadka oo dhan maxay geerida way dhadhaminayaan, soo ma? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. All human being, they will test it from the death. Geerida way dhadhaminayaan, dadka oo dhan way dhadhaminayaan. Marka ibni Aadam baa tahay, Ilaahay lama murmi kartid, ma odhan kartid, "Ilahay annaga waxaan dilnay, annaga waxaan samaynay." Waa qalad, waa dembi, dembi weyn weeyaan arrintaas. Qofkuna waa inuu ka toobad keenaa, u dhahdaa, "War kelmadaasi qalad bay ahayd, Soomaaliya iga raallaada." Ilaahayna isu gaara ugu toobad keeno. Gabadh hadday niikiso, ubaadoo kale waan iga ka hadlayay. Ubaad, niikada jooji, isaastur, heesaaga caado wada, laakiin arrimaha jooji. Ma fahmi? Waan u sheegaynaa iyadana wixii ma garanaysaa dee ka badbadin iyo caynkan iyo waxaas aan uma ogoli. Anigu waan sheegayaa cid waloo qalad laba qaladkooda u sheegay. Ma aha macnaha reerka waan ka dhacayaa, dadka kalena waan qaqabsanaya, maaha saas. Wixii qaldan waa qaladka loo sheegay, wixii saxanna waanu dhiirigelaynaa. Ilaahay baa saa nugu og. Walaa nakhaafu lawmata laa'im. SSB halkan iminka waxbaa kusoo qorqoraysa, waan arkaya kuwa SSB la baxayo. Sool waxay la baxeen mataqaanaa, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle kulaha. War Buuhoodle ma adigaa dega? Biyaha wejigu hadday ku dhammaadaan, biyaha wejigu hadday ku dhammaadaan, waxaad ka xishoonaysaa ma jirto. Qofka ibni aadankii hadduu biyaha wejigu dhammaadaan, wuxuu ka xishoonaya ma jirto. Magacan SSB horta iska bedela. Biida markii aan maqlay waa Buuhoodle, anu waxaan moodayey, waxaan sidhi mala laba Buuhoodlaa jiro aan islahaa. Waxaan islahaa laba Buuhoodlaa jiro, biidan mala wax kale usoo gaabiyeen. Nin baan weydiiyey, waxaan ku uhi, "Horta heedhaha, miyaan qaldanahay? Biida SSB biida ma Buuhoodlaa? Ma sidaasaad aaminsantaan?" Ku uhi inay Buuhoodle adigu aad iska leedahay, Buuhoodle in adigu iska leedahay miyaad aaminsantii? Nin baan weydiiyey. Macnaha waxaan moodayay wax dee iska qosol qosol oo isagoo laftiisu oo qofku dee waa inuu garaabaa oo macnaha waa inuu xishoodo qofku moogta. Iminka anigu deegaan aanan lahayn, deegaan aanan lahayn kuma qoran karo. Iminka haddii qofku soo qoro meel heblaayaan leeyahay, macnaha haddaan dhahdo Jigjigayn kastoo la wada dego, meel gaar oo cid gaara ay leedahay oo kale. Iminka Jabuuti oo kale, Jabuuti Ciisaa la soo maha. Jabuuti haddaan iminka sheegto waa ceeb. Macnaha waxaan dareemayaa ceeb, ceeb baan dareemaya.
You have to feel shy. Waa inaad xishootaa, ya, waa inaad xishootaa. Waxaad soo samaysanaysaa logo SSB, logoaad soo samaysata logo ya SSB na ma degtid. Miyaanay markaa arrintaasu kibir iyo adyad hayn iyo in magaranaysaa lagula dagaalamo hadhow dadka maxaabiista lagaa hayana aan si xun loola dhaqmo, adiga lagu dhibaatay, miyaanay noqonayn? Waxaan anigu idiin sheegayaa, warniyow, SSB Buuhoodle ma degtaan. Anigaa og Buuhoodle dhowr qof, dad badan baan ka aqaanaa oo dhalinyaro badan oo xaggaa joogta oo jamaahiiraan ka aqaanaa. Waxaan ku idhi, niyow, bal waxaad ii sheegtaan, waxay ii sheegtaan Buuhoodle inta degmee ka kooban tahay, nimankaasina meesha ay ka degaan, nimankaasuna meeshay ka degaan, si saxa igu sheeg. Weliba dad kala duduwan baan weydiiyey. Aan ku uri, bal niyow, magaalada Buuhoodle sida loo kala dego iyo magaraysa inta degmo ay ka kooban tahay ii sheeg. Meeshaa Buuhoodle arkaysaan, nimankaa foorkee, haddii aan dee magaraysaay, haddii magaraysaay beenta la iska ilaaliyo oo qabriga dee magaraysaa loo xisho, waxa ay ka degaan tuulo, magaraysaa laba tuulo oo yaryar bay ka degaan Buuhoodle oo dhan. Buuhoodle waa degmo weyn weyn oo macnaha very strategy ah oo magaraysaa Buuhoodle dee waxa mara borderska mara Ethiopia, xad bay la leedahay, xadad badan ba, macnaha ilaa dhowr xad baa mara meesha. Marka meeshu waa very strategy point weyn. Meeshaas 4K laba tuulo ayay meel ka degeen. Labadii tuulo miyaa markaa magacii Buuhoodle lagu madaxa lagu qaadanaya? Laba tuulo haddaad degto, dee labadaada tuulo cid kuu diidaysaa ma jirtee. Ku qoro gobolka Cayn caasimadiisu Buuhoodlatay. Cayn sax. Gobolka Cayn macnaha SSC waxay ku qoratay iyaguna Sool, Sanaag iyo Cayn soma. Caynna de waxa weeye dadka marka la weydiiyo markaa Cayn weyn iyaguna maaha, macnaha inay yihiin Caynaba maaha. Caynaba 4K baa degan, waa kaa qaada soo dhow. Caynaba horta 4K baa degan, laakiin Caynaba yaa lahaan jiray? Caynaba yaa lahaan jiray? Sidaynu taariikhda ku hayno ama sugaanta ama gabayada aynu ku hayno, waayo dee gabayada laftoodu is a reference weyn. Macnaha gabaygu ma soo qabaa la leeyahy, waa suga, waa soo qabanaya intaa dhameeyo suga. Gabayaagii caanka maxaa the Welland Boat, macnaha aan intaa dhameeyo waa soo qabanaya suga, arrintan falaqaynaa. Macnaha Caynabo cidda la ahaan jirtay ma wax anugu aan iska leeyahayba mise wax sugaanta magaranaysaay ay dee magaranaysaay lagu sheegay oo gabaya laga tiriyey oo allegorism xus laga sameeyey yaa la ahaan jiray? Macnaha xataa taariikhda ay ku timid Caynaba. Caynab horta maxaa lahdaa? The word caynab haddaynu dul istaagno, caynabku ama faras caynaba, macnaha gabay bay ku jirtay. Caynabku horta waa faraska. Macnaha gamaanka haddii Soomaaliga waaweyn aan isticmaalo oo vocabulary-ga soo qaato, horta eeg gamaanka, gamaankiina feetinow gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor garmaamada daynan gaabisna u dhalin, maxaa nagu gelaysaa haddaa fuuli garan weyda? Macnaha gamaan waxaa laysku idhaahdaa fardaha dhammaantood. Marka caynab, kelmadda caynab waa faraska madow weyn, sax? Weliba waa faraska madow weyn, macnaha caynab weyn, faraskaas waa caynab iyo axmar, waa magacyada faradaha. Xiin finiin kaasuna waa iska garanaysaa, waa waxa weeye markaad xiin finiin xayow faaraxow. Gabayga hadda waa dhigateen soma? Gabayga iskuulka waa lagu soo wada dhigtay. Dugsiga weliba eightka waxaa lagu dhigaa, elementaryga lagu soo dhigtaa, eightka lagu soo dhigtay gabayga xayow faaraxow. Markaad xiin finiin dabacdaan kaa xanuunsaday xayow faarax, gabaygii saa ahaa ee dheeraa waa garanaysaan. Daylan suugaanta badankooda waxaan kusoo qaadanay intermediate, dugsiga dhexaan kusoo qaadanay. Waxaa ka mid a gabaygii dheeraa ee Cabdigaheyr oo kale: gudguduhu markuu soo onkado gaydha waa halise, gufaacada horuu kaga ridaa gunta buul kale. Ee macnaha markuu ka hadlayay gabadhii ya martida tii galmo waa inaad gogosha siisaaye, waa inaad gesiin iyo xeera ugu dartaa, waa inaad gesiin iyo macnaha wuxuu isticmaalayaa waa inaad gesiin Waa inaad gasiin iyo ugu dartaa xeedho gedale saasayd. Macnaha marka waxa weeye gabaygaas uu soo qaadanayo Cabdigahayr, gabaygaas waa gabay dheer weyn oo de magaranaysaa martida gabadh buu la hadlayay. Marka gabadhaas cidday ahayd waa la iska garanaya, ma raba inaan qabiilkeeda sheego, laakiin dee way ku jirtaa gabayga. Mar kale Cabdigahayr laf janan, macnaha laf jananka diidaa xabsigu liinta ku cabbaa. Laf janan macnaha markuu ka hadlayay kelmadda ah liinta ya macnaha markuu ka hadlayey laf jananka diidaa liintuu xabsiga ku cabbaa, markuu lahaa kelmadda xabsiga liinta lagu cabayo, it has been derived, waxaa laga soo derive gareeyey the poet of Cabdigahayr, gabayga Cabdigahayr baa laga soo derive gareeyey kelmadda liinta. Liinta Cabdigahayr baa gabaygaa ku sheegay ya xabsiguu liinta ku cabbaa. Macnaha dee jananku hadduu amarka diido waxaa xidhaya magarasa korneylka. Marka liinta xabsiga laysku siinayo waxa weeye waa kelmadda halkaasi ku jirtay. Marka liintan la sheegana waxa weeye magarasa badanaa dee wax virtual weyn, waa iska waa khiyaali, wax jira tangible maaha. Macnaha xabsiga liin dadka laguma siiyo ama dee xabsiga liin laguma cabo, xabsiga liin laguma cabo. Laakiin gabaygaa uu ku sheegay Cabdigahayr laf jananka dee liintuu xabsiga ku cabaa, magaranaysaa jananka ciidanka amarka diidaa liinta ayaa xabsiga lagu siinayaa, kelmadda halkaasaa laga keenay. Cabdigahir baana iska lahaa. Cabdigahir waa ninkii dee geela dee magaranaysaa ka gabiyey ammaanta geela siidaa uu sii daayey, amrana manaba udgoona maxaj baa lahaa. Waa ninkii lahaa buu ahaa magaranaysaa idin bacsa iyo aranka wadatay aakhira nimaan geel lahayn lama ammaanayn. Macnaha aakhiro xataa usoo qaatay. Inkastoo gabaygaas anigu markaan dee ku fiiriyo indhaha culammada salafiyiintan ka mid kahay, laa yajuus, macnaha gabay macnaha dee dembi baa ku jira. Aakhira nimaan idin bacsa iyo aarankii wadatay aakhira nimaan geel lahayn lama ammaanayn. De aakhira nin geelle maxaa geel iyo waxaaba aakhira geelba ma joogaane. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala yaa laytanii kuntu turaaba. Iminka aayadda ugu dambaysa suuratu Naba, ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba jazaan min rabbika cadaan xisaaba rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaan laa yamlikuuna minhu khidaaba yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaanu waqaala sawaaba dalika alyowm alxaqu faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi maaba ina andarnaakum cadaaban qariiba yowma yanduru almaru maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Macnaha sow Ilaahay ma garanaysaa ma odhanay gaalkii Ilaahu ciid maad iga dhigtay xoolaha. Waida almaw'udatu su'ilat biayi dambin qutilat waida alcishaaru cudilat. Geelii wataa la hadlaynaya dee halkaasay ku jirta aayadda. Waida alcishaaru cudilat, macnaha geelii iyo xawayaanadii wixii oo dhan waxaa laga dhigayaa ciid baa laga dhigaya. Waayo iyagu maaha, iyagu ma garanaysaa waxa weeye waa kayru caaqil, waa kayru caaqil, caqli ma laha. Aduu iminka dadkiinana daawanaya waxaa tahay insaan maxay caaqil. Saddex bay u qaybsamaan. Waxaa tahay insaan caaqil, insaan caqli laa tahay, laakiin xooluhu naf bay leeyihiin, laakiin kayru caaqil weyn, caqli ma laha. Maadaama caqli aanay lahayna mukalif maaha, waxa loo haysta oo dembiya ma jirto. Waayo dee Ilaahay caqli muusin de wax magaranaysaay ay ku kala saaraan. Malaa'igtuna caqli bay leeyihiin. Horta qofka insaankii, horta insaan baa tahay, caaqil baa tahay, shahwana waad leedahay, macnaha baahi baad leedahay, gabadh baad u baahan tahay, gabadhu wiil bay u baahan tahay, in la isguursadaa la isu baahan yahay. Macnaha dadku waa saas. Laakiin malaa'igtu maxay kaga duwantahay? Malaa'igtu caqli way leeyihin, laakiin waxaanay lahayn maxay? Shahwad ma laha. Macnaha shahwa waa doonis ay gabadh dumar doonayaan iyo guur iyo cunto iyo baahi. Macnaha baahi dee human waxaa la dhahdaa human wants are limited. Baahida ibni aadamku ma dhammaato. When you solve one problem, markaad hal dhibaato xaliso, one problem will come arising. Marka malaa'igtu ma laha maxay? Baahi ma laha. Iminka malaga ugu weynay 6000 ee garab leh, Malakul Jibriil, de wax baahiya ma laha, soo ma?
Malagga intaa leeg 6000 oo garab buu leeyahy, wax baahiya ma laha. Macnaha cunto iyo guur iyo caruur iyo waxaa uma baahna. Haddama fahanti? Markaa malaa'igtuna waa saas, waa waxa weye waa caaqil, laakiin kayru shahwa, shahwa iyo baahi ma laha. Way marka gabaygaasaan magaranaysaa ku keenaye idin bacsay aaranka wadata aakhira nimaan geel ahayn lama ammaanayni. Gabay kale wuxuu ku lahaa, magaranaysaa, ragga kale caruurahay dhalaan bay Cadan u dhoofsaanay. Cadan baa berigaa dadka loo dhoofin jiray, oo Cadan baa waxay ahayd markas, waxay ahayd markasul xadaara bay ahayd. Magaalada Cadan markasul xadaaray ahayd, dadka halkaasa loo dhoofin jiray, la geyn jiray. Marka waa kale dadka kale caruurahay dhalaan bay Cadan u dhoofsaane, cidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuur. Macnaha kelmadda cir utuuridda, cidagale nimaan geel lahayn, macnaha qofka cidagalaha ee saldanada ka soo jeeda haddaanu geel lahayn waa cirka u tuur xaaladiisu. Macnaha waxa weeye, it means waa waxa weye waa isticaara la isticmaalay. Waxaa la isticmaalay silan, wuxuu isticmaalay silan sugan oo isticaaro isticmaalay. Macnaha waa cirka u tuur, macnaha xaaladiisu waa ka kac, oo waxay la mid tahay matalan oo kale waxaan ahay macaan iyo qaraadh meel kooda yaalo kale. Kuwa waxaa la yidhaahdaa afmaldahanayaasha marka la dhiganayo waxaa lagu yidhaahdaa allegorismka, waxaa la yidhahdaa macaan iyo qaraadh way iska soo horjeedaan. Waxaan ahay macaan iyo qaraadh meel ku wada yaale, malaa'igta jannada iyo cadaabtu way igu murantaa. Marna waxaan ahay muqawil waasho khamriga miistabaan. Anyway, aan ka soo baxa marka topica, yani dhibli inaan usii galo marra waay. Marka waxa weeye, warniyow, dulmigaan horta ka hadlay nimankaasi SSB ku qortay. Warniyow, Buuhoodle ma degtaan. Dadkii waan soo waraysanay, Buuhoodle ma degtaan. Magacan biida baabiya ku qorta haddaad doontaan, si SSC bay noqonaysaa. Laakiin de may waxaa ku Qorilugud maxay Q ka dhigta, SSQ ka dhigta. Laakiin dulmi baa wadaan, dulmi ayaa wadaan. Qofka ibni aadamkiina dadka kale waxooda hadduu uga leexan waayo ee uu magaranaysaa ku caragsi iyo ka xanaaji iyo koobiye iyo waxaa maarata waa la isku sii dilaa. Iminka labada dhinaca la dilay ee masaakiinta ah ee dhuxusha shidanayay. Markii hore Warsangeli baan mooday markaan maqlay dhuxusha, laakiin dhuxusha waa la wada shitaa, laakiin dad baa laakiin caan ku ah dhuxusha. Anyway, marka waxaan idiin sheegaya, niyow, dadka aad disheen, intaad dad disheen ayaa soo baxsanaysaan. Waxaad rabtaan dadka reeraha kale sida Sacdi Horiska inaad dabgelisaan baad rabtaan. Muusaana idin soo diray. Waar Soomaali waxaan u sheegayaa iyo nimanka Hartiga ee SSC waxaan u sheegayaa, nimankaas horta annagu wax dagaalo oo SSC naga dhexeeya iyo annaga GTDC ahaan ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegaya, reerkaas waxaa dabada ka wada oo ku shaqaysanaya oo aanan Ilaahay subxaana wa tacaala aan cidna aanan uga baqanayn oon mar walba sheegaya, waxaa ku shaqaysanaya Muuse. Reerkaa Muuse ayaa dabada ka wada. Doorashadaa la rabaa in iminka doorashada waxaa la ballan qaaday 11aad in la qabanayo. War mar waloo doorashada isla hal la qabto ay soo dhowdhowaataba dagaal baa madaxa lanoo gelinay. Iminka doorashadii hore waa garanaysaan, waa tii dee magaranaysaa Gooja Caddiya halkaa la weeraray ee dee waxaasoo dhibaataa la sameeyey. Muuse waxaasoo dhibaataa wuxuu sameynayay kursigaa lagu daayay. Iminka Muuse danka ma laha. Horta waxaan idiin sheegaya, dad kale Muuse haliye iyo Muuse dadka magaranaysaay ee dalka u naxaya oo dalka magaranaysaay u damqanaya, dadka waxaa ku sheekeynaya waxba kama jiraan. Muuse iminka saw ciidanka Oog ma joogaan. Ba hadalkayga caawa iga qora, meel ku qorta, waa intaasoo dhintaabe. Iminka Muuse soo Oog ma joogo. Muuse haddii iminka Dhulbahanta ay meeshaa soo yaro weeraraan, dee ay israadaan u aara raggii dee laydka laayay caawa, ay meeshaa soo weeraraan, wallaahi Muusaha aad leedihin waa haliyey iyo waa magaranaysaa dalka iyo difaaca dalku ayuu u taagay. Muuse aad leedihiin wuxuu ka jecel yahay inuu ciidamada ku idhahdo Oog baa laydinku soo weeraray, soo maha, ka soo baxa, haye, ka soo baxoo ka soo taga. Halkee Muuse tagnaa? Burco kaalaya. Macnaha Muuse inuu xad xidha iyo inuu magaranaysaay meel jooga iyo inuu magaranaysaay dal difaaco, waxaas horta isaga waa dadka difaacidda iyo waxaas ay dee saacaddu kaga istaagtay. Waxbaa la difaacaya iyo dalkaa la difaacaya ale. Muuse meesha inuu ka soo cararo wallahi waxba kama.
Xamar kula yaabay dee intaasoo.